Xubnaha Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirada dowladaha aynu saaxiibka nahay ee dowladda Turkiya iyo dowladda Qatar, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Marka hore iga guddooma salaan kalgacaltooyo oo aad iyo aada u qiimo badan. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, hadal jeedintaydu waxay ku soo koobmaysaa qodobada soo socda. 1, federaaleynta dalka. Federaalku waa nidaam ku cusub geyiga Soomaaliyeed, una baahan in laga baaraan dego nooca la qaadanayo iyo sida uu habboon ee loo hirgelin karo, iyadoo aan la dhaawicin jiritaanka qarannimadeenna. Haatan waxaa la joogaa meel laga ambaqaadi karo. Waxaa dhisan dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo, balse waxaa loo baahan yahay in dastuurka ku-meelgaarka loo dhaqangeliyo si dhab ah, iyadoo lagu ixtiraamayo hay'ad kasta oo ka tirsan hay'adaha dastuuriga ah xilka loo igmaday, si dadaalla dib u dhis dowladnimo looga wada qayb qaato, loogana fogaado jahawareer, isbarbaryaac iyo shaqo laysku qabsado. Taana waxaa ku gaari karnaa innagoo ku dhaqanna mabda'a kala madax bannaanida saddexda awoodood ee dowladda ee ku cad dastuurka ku-meelgaarka, qodobkiisa 55aad ilaa 114aad, iyo sidoo kale wada shaqaynta iyo iskaashiga labada heer dowladood ee ku cad qodobka 48aad ilaa 54aad ee dastuurka ku-meelgaarka. 2, kaalinta Aqalka Sare ee hirgelinta nidaamka federaalka. Dalkani wuxuu dhowaan bilaabay tijaabo cusub oo aan horey looga dhaqangelinin jirin, taasoo ah nidaamka federaalka. Waxaanan qabnaa in siyaasad cad ka yeelanno hirgelinta nidaamka federaalka iyo wada shaqaynta hay'adaha federaaliga iyo kuwa dowlad goboleedyada. Aqal Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa loo igmaday matalaadda dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka dalku qaatay. Haddaba, si aqalku si dhab ah uga warhayo arrimaha federaaleynta ee dalka ka socota, waxaa looga fadhiyaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay ku ixtiraamaan Aqalka Sare kaalintiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 61aad farqooyinkiisa 1 iyo 2 iyo qodobka 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaan u aragnaa inay lagama maarmaan tahay in Aqalka Sare udub dhexaad u noqdo dhammaan arrimaha u baahan wadaxaajood ee ka dhashay ama ka dhalan kara hirgelinta nidaamka federaalka. Kalfadhigan cusub waxaa ku howlgeli doonaa annagoo kaashanayna Golaha Shacabka, shuruuc hagaysana nidaamka federaalka, iyadoo wada hadal laga furi doono qodobada ugu waaweyn ee federaaleynta dalka, isla markaana lagu faa'iidaysanayo waxyaabihii aan ka barannay dhaqangelinta koowaad ee nidaamka federaalka iyo khibradda waddannada ku dhaqmay nidaamka federaalka. 3, hannaanka dib u eegista dastuurka. Dastuurka federaalka oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyey Kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan, qaybsiga khayraadka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaamka federaalka ee la qaatay. Waxaa lagama maarmaana in arrimahaas laga yeesho wadaxaajood dhab ah si looga biro dhaliyo eegista dastuurka haatan socda. Sidoo kale, dastuurku wuxuu tilmaamayaa arrimo fara badan oo madmadow ku jiro iyo kuwo iska hor imanaya. Waxaanan u baahannahay in si cad loo kala qeexo oo loo saxo. Dastuurka federaalka waa inuu ahaadaa mid cad oo si muuqata loogu qeexay dhammaan arrimaha asaasiga u ah dhisidda dowladnimada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Haddaba, waxaan u aragnaa in afar arrimood aan looga maarmi karin hirgelinta nidaamka federaalka ee dalku qaatay. Ba, in la dejiyo dib u eegis dastuurka, laguna soo gebagabeeyo xilliga ay soo jeediyeen labada guddi ee dastuurka oo kala ah guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee ku howlan dib u eegista dastuurka. Waxaa qasab ah in lagu ixtiraamo guddiyadaas howlaha ay gacanta ku hayaan, loona madax banneeyo howlaha loo igmaday. Wasaaradda dastuurkuna ay wada shaqayn dhow la yeelato guddiyadaas ku howlan arrimaha dastuurka, xukuumadduna ay u fududayso waxyaalaha ay waajibaadkooda ku fulin lahaayeen. Ta, in si degdeg ah loo dhiso golaha adeegga garsoorka oo aasaas u ah helitaanka garsoor hufan oo madax bannaan una hoggaansama sharciga oo keli ah. Ta, dhisidda golaha adeegga garsoorka oo soo xulaya xubnaha garsoor hufan waxay shardi u yihiin aasaaska maxkamadda dastuuriga oo iyadu awood u leh fasiraadda qodobada dastuurka, go'aanka gaarista murannada iyo khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo murannada ka dhasha shuruucda iyo dastuurka. Shuruucda iyo dastuurka. Xa, in shuruucda federaaleynta dalka laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa, iyadoo ay hormood ka yihiin xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Afar, shuruucda hortabi Mahadsanidin. Qodobka afraad, shuruucda hortabinta u leh qaranka. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay shuruuc fara badan oo kala haga howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda hadda xilka haysa iyo kuwa ka dambayn doonaba. Waxaan ognahay in muddo xileedka baarlamaanka federaalka aqalka labadiisa aqal ay tahay mid kooban. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in xukuumaddu ka faa'iidaysato muddadaas kooban, ayna si isdaba jooga u soo gudbiso dhammaan shuruucda hortabinta u leh, iyadoo si isu dheeli tiran u hordhigaysa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu ballan qaadayaa inuu si degdeg ah shuruucda uga howlgeli doono, iyada oo la siinayo mudnaanta ay kala leeyihiin, laguna dhammaystirayo muddo kooban oo waafaqsan habraaca meelmarinta shuruucda dalka.
Qodobka shanaad, qorshaha kalfadhiga afraad ee Aqalka Sare. Golaha Aqalka Sare wuxuu hiigsanayaa kalfadhigiisa afraad inuu la howlgalo ka howlgalo arrimaha soo socda. 1, curinta shuruuc asaasi ah ee looga maarmi karin hirgelinta nidaamka federaalka. 2, fulinta gogol wadaxaajood oo looga arrinsanayo arrimaha dastuuriga ah iyo wada shaqaynta labada heer maamul ee dowladda, isla markaana xal loogu raadinayo khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowlo. 3, xoojinta matalaadda danaha dowlad goboleedyada iyada oo mar kasta laga duulayo danta qaranka si waafaqsan qodobka 61 tirsigiisa 1 iyo 3 ee dastuurka ku-meel gaarka. 4, dhammaystirka habraaca meelmarinta hindise sharciyeedyada khayraadka biyaha iyo hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah laba sharci oo ay gacanta ku hayaan guddiyada ku shaqada leh. 5, xoojinta korjoogteynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo suurtogeliyo hirgelinta nidaamka federaalka.